Kursiga ku tartamay baa jira oo ku kala adkaaday. Muhiimaddu marka maxay inaga tahay? Anuu qofkaan shalay watay haddii la kursiga uu liingareeyey, dee maaha maamulka ilaa waayey. Waxaa loo dagaalamaya, anagu laba qof maynaa tartamayn. Innagu waxaanu doonanay maamulka Khaatumo inuu dhismo, siyaasadda dadka Sool iyo Sanaag iyagu gacantooda ku haystaan, iyagoo inay isku xukumaan, inay iyagu isku hogaamiyaan. Siyaasaddeenu, bolotikeenu kaasuu ahaa, waynu ku guulaysanay. Muhiimadda hadda maxaa laga rabaa? Shacabka waxaa laga rabaa inay maamulkooda taageeraan. Laakiin maamulka ma la dhaliili karaa? Yes, waa la dhaliili karaa. Maamulka hadduu wax khaldo, hadduu wax ka gaabiyo, ma loo sheegi karaa? Ha. Laakiin maxaa la eegi karaa? Awooddiisa ma tahay maamulka in awooddiisu intee leeg tahay, dhaqaalihiisu intee leegyahay, cadawadda uu leeyahay intee leeg tahay? Waa inaad taa qiimaysid. Waa yartahay maamulkeena ilaa hadda dhaqaalihiisa lama mid aha, dekad ma leh, caqabado badan oo challenge baa jira oo meelo badan kasoo wajahaya. Marka qofkii haddii isagii ooba yaaban adigana dhaliil la daba joogtid, qofkii marka wuu niyad jabaya, culays badan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay, war weli maynaan gaarin. Innagu waxaynu nahay ilmo yaroo laba jira lama canaanto. Maamulkeenu waa laba jir weeye, laba jir canaan male. Wuxuu rabaa in la barbaariyo, waxyaalo badan laga soo celiyo koro 5tan sano kadib. Maamulku marka xoog buu yeelanaya, dowladnimadii baa dhismasa, xataa shacbiyadii baa la qabsanaysa dowladnimada. Marka anigu waxaan qabaa wax waa la dhaliili karaa, waxbaa la toosin karaa, laakiin maaha inaynu inagu shacbiyadeena aynu conflict bilowno oo dhehno maamulkii saasuu yimi, madaxweynihii saasuu yimi. Dad baa hadda waxay ku leeyihin madaxweyne Xamar muxuu ka doonay? Xamar wuu ku khasban yahay, waayo waa bolisiga keliya oo ay dowladda federaalka aynu ku xidhannahay. Hadda haddaynu dhehno may, waa laga yaabaa inaysan dowladda federaalku hadda iyadoo aysan kuu baahnayn, laakiin adigu anaad u baahan tahay. Marka siyaasaddu siyaalo badan bay leedahay, dano badan baa la kala leeyahay. Anigu waxaan qabaa dadka TikToka jooga aragtidoodana ha qaadanina saaray oo meelaha ka caytamo. Waa dhalinyar yar oo lusliisiina oo aan waxba aqoonna lahayn, qaarkood reer baadiyan telefoonka loo soo iibiyey, waxay doonaan ku hadlaya, qabiilla kala sheegsheegaya, isimacaayay. Waxaasi dadkaasi waxba ha ka soo qaadanaya. Laakiin muhiimaddu waa maamulka iyo mas'uuliyadda iyo dowladda in la taageero lana la shaqeeyo. Maanta qofkan jooga, berri mid baa imanaya, saad waxa hadhaya waa dowladnimada. Laakiin qofku maanta wuu jooga, berri wuu baxaya. Laakiin haddii systemka la baabi'iyo, dee weligii saasa u qaylinaysa. Saynu u qaylinanay, aynu 23 u qaylinanay, baynu berrina u qaylin doonaa, wiilkeenuna saas u qaylin doonaa. Marka saynu sidaa uga badbaadno waa inaynu dowladnimada taageernaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Codka shacabka fiiri, maanta waxaa arkay ku farxa kale codka shacabka. Ama luuqa kuu sheeg, luuqa haye. Rooda, codka shacabka maanta maxaa la xanaaqsan ku soo codka shacabka haye, haddii kale Rooda ma busy ba haye. Codka shacabka soo bax.
Naadir, ma xanaaqsanayn naadir. Aniga waxaan taaganahay waaqica xaalka horta inaad ka wada hadashaan. Dadku waxay u baahan yihiin in adeer dhiig cusub buu u baahan yahay oo baahi in lala hadlaa loo baahan yahay, inay garaadadu hadlaan, inay garaadadu Yurub iyo Maraykan iyo meel walba inay aadaan, Dhulbahanta ay joogaan jaaliyadaha ugu waaweyn, in lala hadlo, in dadkii la kiciyo, in lagu yidhaahdo warnay wadanka wada dhisno. System weyn baa loo baahan yahay. Dadkii dagaalkii intii lagu jiray in adeer waa la daalay. Ma been baa sheegaya? The people are exhausted. Haddii la rabo in wax la qabto, waa in la baxo oo dadka lala hadlo. Way fahmaysaa somaa siyaaraha?
Maxaa tidhi?
Waxaan ku leeyahay berigii hore waxaan kiciyey annaga dhiig baan kiciyey soo maaha? Dulmi baa ka dagaalamayna, dadkii baa la dagaalamay soo maha?
Haa.
Okay, dulmigaas dartiis baan u kacnay. Qof walba uu isxilqaamay, wuxuu bixinay wuu bixiyey qaaraankii, wax walba waa lala dagaalamay, cadowgii meesha waa laga saaray. Today maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay sidii tii oo kale inay dhacdo. Ma dhaceyso soo maaha? Arrin kale, caqli kale in lala keeno weeyaan. Dadkii in lala hadlo, in loo sheego abaaraha waxa wadanka ka socda, in baashii programka wadanka uu leeyahay in dadka loo sharaxo, aragtida dadka in loo sheego, meeshaan u socon in loo sheego soo maha? In la yidhaahdo.
Marka yani waraad waxay sheegtaa garaadada intay duulaan bay jaaliyadaha dibadda la kulmayaan, saas ma ka wadaa?
Ha, that's what I'm saying. Inay baxaan, inay jaaliyadaha dibadda ee la kulmaan, inay ka dhaadhiciyaan fikirka hadda waqooyi bari iyo meeshaan u soconno iyo aragtida aan leenahay, visionka 10-ka sano soo socda, xaggee usii soconnaa, dadkii in la wada sheego soo maaha? Mashaariicda soo socda dadkii in la baraarujiyo, In la yidhaahdo waxaasi waxaasaanu qabanay, haddadana waxaasi waxaasaanu rabnaa inaanu qabanno, garabkeena ahaada. That's what we need. Samay fahmaysiin, adeer?
Ha. Marka waxay Bilaabayaan marka hadhow kadib waxay bilaabayaan inay lacagta bixiyaan, ayagoo in lala hadlo maahan, ma soo dirayaan lacagtii.
Arrintaas waa arrin qaldan maaha. I believe dad qof walba dantiisu raacay, qof walba dantiisu raacay. Hadda waxaa laga yaabaa qurbo joogta inay
Eeg, it's because eeg, ana halkaa jeex beentooda eeg, waa runta. Waxaa jira niman halkan joogay habeen dhoweed nala joogay ayaantii hore, either wiigii hore, ayaga been sheegay. Ayaga waxay dhaheen dowladda Soomaaliya lacagihii soo deysay, dowladda Soomaaliya mashaariicii soo deysay. Anuu oo sheegay hadda dadka saas ku dhahdiin qubro joogta lacagtu joojinaya automatically, waxaasaa dhihina. Wallahi bilaa taa wixii way waxay ka dhiganayaan fun everywhere way geenayaan. So aniga qubro joog qaar oo caqligooda mentalitygo yariis tahay waxay bilaabeen inay lacagta jartaan because waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya federaalka lacagta way bixisa. Ma fahamtay? Dadkaasaa wareejinaya, annaka ma aha.
Yes, dadkii in lala hadlo oo lagu yidhaahdo maamulka haddii lacag ka helaanna waan helnay, haddii kalena waxna kama helno. Maamulka dowladda federaalka wax aan ka helno ma jirto.
Ee garaadada Marka diyaarad kasoo degeen waxay dhaheen isku tashta, fiiri, isku tashta bay orteen garaadada marka diyaarad kasoo degeen, soo maaha? So de I don't think so in wax kala hareen oo hadda waxaa kasoo wartay 2 bilood almost markay dhaheen diyaaradda kasoo degeen isku tashta dhaheen, ayaga waxay is dhaheen dowladda Soomaaliya kasoo quusqaasta, way kasoo quusqaateen, ma fahamtay? So waxaa la dhahay isku tashta.
Sax.
Marka ayagana mida kaleeto le eeg waxyaalahay khaldeen dadkan qayliya miidiyaha ka qayliya markay dhaheen siyaasadda iyo garaadada kala saara, hadda bas wuxuu noqonayaa hadda garaadkii ma la hadlay bulshadiisii mise ma la hadlayo jaaliyadiisii? It's because siyaasi baa dhahay anaa la hadlay, adigo hay farahay gelin. Lacagtu waa siyaasadii way ka timid tahay. So hadduu doonayo inay qubro joogtii lala hadlo, lacag laga rabno, dee siyaasiyiinta dheheen siyaasiyiin baa lacagta noo soo gurta, soo gurto. Garaadadii ma la dhihin oo ka bax maamulka. Ayaga khaladkaasna sameeyey, tiimkaas ayaa khaldamay.
Awa
Siyaasadda waxay isku socdeen garaadada dhinac ka socdeen oo jaaliyadahooda la hadlayeen say maamulka u taakuleeyaan, kana labada isla socdeen. Maadaama ay garaadadii dhaheen ka baxo ka fariista, dee waa kan Garaad Mukhtaar wuxuu iska wareegaya China, garaad maxaa la Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu iska aaday Dubay, and then waxaa maqlaya Maraykan buu aadayaa. Marka hadda ayagaa dhaha fariista. Marka haddii dadkii loo sheego marba hadal loogu sheegayo la dhahayo waa run dadka ma maamulaan garaadaya, wax hana maamulo siyaasiyiinteena, then they go ahead walaal, siyaasi lacagta soo bixiyo.
Horta siyaasi qof aaminaya ma jirto. Hal arrin baa ku sheegaya siyaara siyaasi, dadkeena siyaasi ma aaminaan. Dadkeena kalsooni 100% waxay ku qabaan garaadadiina ku qabaan, ma garatay? Taasi cid walbaa og. Siyaasi dantiisuu raacaya, siyaasi cid aamini karta ma jirto. Hadday haba ahaatee, aawa siyaasiyiintii? Siyaasiyiin soo baxday miyaad aragtay oo qurbo joogta la hadlaysa oo wareegaysa oo baashii u wareegaysa dhaqaale aruurin, u wareegaysa maamulkii inay taageerto oo dhaqaalo u aruuriso, miyaa aragtay? Waa maya. There's nobody, nobody. Marka dadka hadday saas yihiin, siyaasiyiintii hadday saas yihiin, maamulka maxaa sidee waxa loo qaban karaa marka?
Wallahi waa shay, waa wax adag. I don't know aniga waxaan u shaqeynayso, by the way. Yani hadda waxaan leeyahay siyaasiyiinta lama dhegeysto, garaadada lama dhegeysto, marka maxaa la dhegeysanayaa?
Maya, siyaasiyiinta iyo garaadada.
Macnaha meeshii.
Meesha waa meel fog, midda kale meesha waa meel meelahan maaragtay yaryar lagu soo duubaya ha arkin. Dhulkaas waa lama galaan wey, waa buur, daanyeer iyo ri waxaanay ku noolaadaan dhulkaasi, soo ma ogid? Ma nugaashan banaanka ee mataqaanaa qofka 100 kilomitr ku jira aad arkaysa moosaa? War waa buur iyo jar, waa dhul lama daaqaan oo lama degaana weeye. Qof biniaadan wax ku noolaan kara maba ahaba dhulka lagu sheegayo waa wada xeeb iyo buurdee. Buuraha guban maarata weligaa?
Buraha guban walla ma arag, laakiin waa maqleen.
Waa lama degaan, waa dhul intee leeg lama degaan wey.
Oo shaashada inoo garaaca Shaashada inoo garaaca khiyaaray.
Keliya waxaa ku nool abeeso iyo jilbis baa ku nool, ma beenba?
Absolute. Hadda Ciro waa isku jaray. Ciro dhinac kasta waa ka gubanaya. Ciro dhinac kasta waa ka gubanaya, dhinac kasta. Dhinaca nimankii Habar Awal oo ninkan dhinaca teeye aan la tufi karin oo og in Berbere loo basaasayo ee Jabuuti oo ka kacayo, toos uga kacayaba, ayuu wuxuu ku isu geeyey Berbere ku geeyey.
Dhinac kasta meeshuu qaadaba waxbaa khaldamaya, meeshuu saa u dhaqaaqaba.
Horta anaa kuu sheegaya, horta nimanka la dhaho Ciro, horta ninku nin caqli badan maaha, waa nin siiroya weeye. Berigii horena niman la dhaho Garxajis oo taladooda isku biiriyey baa wuxuu u dhiibi jiray oo dhihi jiray saadhe ama saa wuxuu hag ama saa wuxuu doon. Nimankii markuu kursiga ku fadhiistay wuxuu ku dhahay, niman yahow yaan laygu kin sawirin oo la dhihin dee meesha Garxajis baa maamulaye, xogaa yar iga yara fogaad buu dhahay. Ma garatay? Maxay tii sababtay? Waxay sababtay tallaabo kasta oo qaadan dhiiqa galo dee. Walaalayaal, warqad baad arkaysa 3 maalin la qorayo, maalin afraad laga soo jawaabayo, waxaan joojiyey boogii, waan joojiyey, anigu nabaddan ka shaqay. Waa zero zero dhalay wey. Ya caqli ma laha, cudud ma laha, maskaxna ma laha. Dad kuwa xitaa la taliya waa dad waalwaalan wey. Yaa la taliya mataqaanaa?
Dee Gaabuush baa la taliya.
Hawsha la taliya. Marka muxuu ahaa, waxa kan waxay ka dambaysaa wadayrta maanta waa ayaamo weeye. Waxa kan nimankan waxay sii fakfakhlayaanba ir walaahi soo afjari doona bilahi tallah.
Ma Somaliland waa Ciro wuu gebagabeynaya, Ciro wuu gebagabeynaya.
Wariyaa wuxuu ku leeyahay diblomaasi.
War weli ma dhicin iyo war weli ma dhicin militariga Somaliland saa u kala jabo, weli ma dhicin.
Ninkan hal mid ku guuleystay laakiin qolo bac u dhiibay Ciro la dhaho, qolada la dhaho jirtan ma garanaysaa? Iyagoo caadifad iyo xanaaq iyo ciil iyo cadho ay Dhulbahanta u qabaan bay Isaaq dafka afka uga galeenba, tig warqad laga qorto, intaas ku guuleystaan leelahay, tiina socon weyde. Hadda wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa diblomaasi bay ku dhahayan Ciro. Bal diblomaasiyadda Ciro uu leeyahay muxuu ku keenay? Xataa Warsangeligii doonteen muxuu ka hayaa maanta?
Qoraalka ma ujeedaa?
Yaa.
Ma ujeedaa?
Baaqa si nabadoona uga bax.